Diyaaradahan miyaad garanaysaa? Diyaaradahan waxaa iskale waddanka Israa'iil. Tabta shimbiraha ayay hawada Somaliland maanta u qabsadeen. Meeya Soomaaliyadii lahayd hawada Somaliland baa maamulaa? Sidoo kale meeye Tukrigii lahaa Soomaaliyana caawinaya, Sacuudigii iyo Masartii caawinaysana meeye? Walaalaya, hawada Somaliland waa taasa soo lef Israa'iil baa la wareegtay, annagaa siinay de, miyaad nagu haysataa? Intaasoo keliya maaha. Wiilkaa baarqabka halkaa maraya mataqaanaa? Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil. Hargeysa maanta tabta filmada Hindigaa buu saa u dhex maraya. Miyaad wax ka bedeli karaysa? Meeye EVC? Meye may inaad halkaa ka soo habeerta mooyaane, walaalo, oo tiraahdo sidaadii Cira down, Somaliland down. Muuqaalka leegare, share garee, share garee, share garee. Maanta ay garanaysa. Horta maanta Muqdisho iyo Hargeysa xaalad bay ku waabariisteen, way kala duwan tahay. Magaalada Hargeysa madaxweynaha ka talinaya maanta wuxuu jeexaya jidkii wiilka reer Hargeysa uu ku heli lahaa baasaboorkii iyo mustaqbalkiisa ayuu dhisayey, halka magaalada Muqdishona la arkayey oo uu jeexayay Xasan Sheekh Maxamuud jidkii uu qabriga ugu guri lahaa, isagoo dhalinyaradii reer Muqdisho xabad la dhacaya.
Halkan wiil ee dhaawaceen.
Waa farqi weyn u dhexeeya. Maxaanu inii samayna, walaalayaal? Ya maadigana Ilaahay noo soo dir. Ninkan maarta mar iska aamusa, mar iska qoslaya, safarkiisa waan cidoonay, waa saqarla, war magaranaysaa, isaga wax dilown. Halkaa ayaa wax ku dilay? Ciraa dilay. Kaayaa kaga ooyey? Ciraa kaga ooyey baan ku wareerlaa mooyaane, goor u dhaqaaqaba warka ma hayno. Muuqaalkan lay garee, share garee, waxyaaba badan baan inii hayaa. Mid kale aan doonaya inaan nagu daro warbixinta ay warbaahintan qorta maarata ee baraha bulshada lagu baahiyey. Saad u aragtaa? Miyaad beenaysatay mise waad rumaysatay? Tusaale yar haddaan ku siiyo, warbaahintan waa warbaahintii ugu horreysay ee soo qortay in Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland. Arrintiina run bay noqotay. Maantana warbaahintii noocaas ahayd waxay soo qortay qoraal halka kaaga muuqanaya, iyadoo caalmadaas soo dhigtay. Maxay tiri? Waddanka Hindiya, Baxrayn, Morocco, Ruwanda, Argentiin, lix wadan baa mar wada aqoonsanaya bay tiri. Halka warar kalena ay sheegayaan waddanka Etoobiya ma maanta, ma galabta, ma caawa inay iyaduna aqoonsanayso. War nimankiis, war nimankeeda reer Soomaaliya wadnageli, nimanka reer Soomaaliya wadnageliin baa ku dhacay. Wax badan baa waxaad ku soo sabarna mataqaanaa. Soomaaliya waa mid, Somaliland waa gobol, waa state, waa cayde. Laakiinse annagu maanta hadli mayno. Waqtigaan hadlaynay ee annagoon isdifaacaynay way soo dhaaftay. Dunida caalamkaa noo hadlaysa maanta. Lugba meel baa saa u dhiganaya. Walaal, maxaa kaa khaldan? Yaa waxaan ku leeyahay, Soomaaliyay, ulaha dheega iyo ulaha dhabanada iyo kuwa cambuuladaba anaa kugu dhigaye, warbaahinta ka eg baan ku leeyahay. Hadda qodobka mela faat, iga share garee muuqaalka, iga share garee. Markaa warbaahintan wax weyn baa soo socday, hore wayna indhaha ku haynaa. Haddaba ay garatay, warkaas waa soo socdaa. Waxaan isweydiinayaa, hal wadan oo ka mid ah oo Israa'iil la yidhaahdo ayaa wadnuhu inala xanuunay, shuban biyadu inagu dhacay. Marka ugu dhawaa ku dhowaad lix wadan mar ay aqoonsadaan oo wada socdaa, maxaa walaalayaa samaynaysaa? Ya mar Soomaaliya waa ka naxaa, marna waa ku farxaa. Alla wuxuu xaasisana, alla wuxuu xaasisana, xaasidnimada cambuulayna noqotay. Horta taataasaa ku dhaafaya. Marka koobaad waxaan soo dhaweynay waddanka Etoobiya hawada kusoo jiraa. Intaan qodobkaa ka bixin, horta Ciro waxaa lagaga yaaba waa ninka lagu murmayo, ma xafiiskiisa jooga, ma joogo, ma Somaliland gudihiisa joogo mise ma joogo, miyuu safray, ma safar dabadaaba ku maqaya mise guduhu jooga, la garaba maaya. Wallaahi waxaan u xariijiyey oo wallaahi u qiray, wallaahi u qiray ninkan inuu siyaasi yahay, diblomaasi yahay. Balaamarka Ilaahay inaan qaladna inaad reer fahmina. Madaxweynaha madaxweynuhu ka dambeeyo baa macaansanaya, lala qabsanaya, la jaan qaadaya. Muse waa ti laga furfuri waaye, maanta ciraysaa ugu dhegan. Ilaahay khayra ku siiyo. Qof kasta u codeeyey, Ciray u codeeyey, waan u ducaynaya walaal, jannadii Allah ku geeyo. Faatixa. Ilaahay waxaanu kuu baraynay halkan codkaa ka soo saartay, Ilaahay waxaanu kuu baraynay bedel khayr gaba, nin wanaagsan baad adaa naga saxsanaa. Haa kule waan khaldanaa, astaaqfirullah, ma khaldanay anugu. Muswada waa nin madaxweynaha waa u qiimeeyey, ma garatay? Laakiin midba mid midba midba mid buu ka sii lagu cayay, garanaysa. Horta taataas ku dhaafaya, lagu raajin maayey.
Mid kalaan ku darsanaya, waxaan soo dhaweynayaa diyaaradihii Jabuuti ee Somaliland laga joojiyey. Wallahi waan soo dhaweynaya. Madaxweyne kugu baanlay baan leeyahay. Waddan ka yaro, waddan yaro baahanoo gaajoonayo baktiyaya weeye. Wuxuu ku nool yahay mataqaana saldhigyada uu siiyo wadamada Maraykanka, waxyaabaha wadamada China iyo waxaa maarta ee meeshaa degan, Faransiiska degan buu ku nool yahay. Dhaqaale kale ma laha. Etoobiya wax ka qaadqaato, hadday kasoo wada wareegto way baktiyaya. Diyaaradima ka joojiseen xadka Jabuuti, xadka Jabuutina inoo xidha gam eeg. Ilmaadareyaal, adduunyadu waa in iyo out, maganaysaa. Ilaah baan ku dhashay, Jabuuti maxaa iga soo galaa? Naf ilka dhaadhada soo xaga baxday waxaan ahay bayga. Walaal iska raalli oo xitaa aqoonsiga uma baahni, wallaahi uma baahni, wallaahi baan kuri. Adduunyada Jabuuti, Soomaaliya iyo Jabuuti markay noqoto, Jabuuti baan wallahi neceba. Mid kalaan ku darsanaya, ka yar maarata ee laxda ah ee aan qajilay ee daartu qabanayn ee madhabaa keliyaha xanuunaya Faransiiska la geeyay warla leh, maxaa isagoo leh arrintii diyaaradii la joojiyey Jabuuti waa arrin aan laga fiirsanin, waa arrin adiga Jabuutiya baata. Horta waddankeena waa in sharci laga soo saaraa qof dhalasho kale ama Jabuutiyan haystaa inaanu baarlamaanka ku biiri karin, golo wasiir noqon karayn. Ninkan baasabor Jabuutiyaanka baa ka hadlinaya. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah waa ninkii meel iskaga soo fadhiistay maalintii baasaboorka soo xariistay. Wuxuu ka soo fadhiistay mataqaana ma qajila dee, ilaa baahida waa la qastaa. Wuxuu ku leeyahay waddanka Jabuuti waa waddanka keliya la wada leeyahay. Yaa wada leh? Soomaalida kale naga dhiga waddanka Jabuuti. Jabuuti gudaheedaan wada lahayn. Madaxweynuhu kursi qof baa iska fadhiyaan dhimanayne, xanuunsanayn, madfac ku dhacayn, kursigan miyaa la wada leeyahay? Xoola iyo xoolow dhalay. Waxaan leeyahay ninkaas mar labaad waa la xidhaa, madheero la geeyaa, xabsiga la geliyaa, weliba dhowdaa laga saara, nashta laga saara maganaysa. Wax ruuxa muxuu ahaa? Maxaa ka khaldan? Orada Jabuuti buu xildhibaan noqo. Horta taas ku dhaafay. Waxaan taageerayaa hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha, wasiirka duulista iyo hawada, hadalkan.
Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraad yeesho.
Xaqiiq weeyaan, ninkaan inoo baahnayn inaguna uma baahnayn. Waa sidaa weeyaan. Maanta adduunyadu iyadaa inoo baahan, bogcadda dagan bay u baahan tahay. Lugahayga hoostooda, waqtigii lugahayga hoostooda la iman lahaa bay garanaysaa la gaaray. Haddana garatay heesaha waxaa lagu jeclaa imika wax weyn baa soo socdo. Soomaaliyana waxay ugu necabtay heesaha wax weyn baa soo socda. Habeenkay maqasho wax weyn baa soo socda, ma sexda, TV-ga saas eega. Aniguna waan naxayo, waa ka naxaya. Masaa ku idhaa, walaalayaal, wax weyn ma soo socda, wax dhuwan baa soo socda, iska seexda walaal. Ruuxa waa ka naxaaniyo, ruuxa waa laydinku cadaabaya niyo. Ya shalay waxaan dhegeystay nin sultaanka mawgaaska Surre ayuu ahaa. Wuxuu yidhi haddaan reer Muqdisho nahay, ninkaas Surre nin laandheeraa, haddaan reer Muqdisho nahay waxaan khaatiyaan ka joognaa gaalada. Hablihii reer Muqdisho la kaxaysanaya, waa lasoo uranaya, meel walba carruur garaacaa joogta.
Waxaan sheegayaa annaga Muqdisho dadkayaga reer Xamar waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho, sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacala oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii oo iska kaxaystaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan.
Bal Ilaahay habaan kugu dhaarshay, Ilaahay habaan kugu dhaarshay, magaalada sidaa urta u quruntay ee haddana Hargeysa la hadal haya ka war. Weli heer ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Muqdisho waa kala gaar. Ingiriiska ilmo kaliya iguma dhalin, Talyaanigana idinka way nagu dhalay, Burtuqiiski baa nagu dhalay, xitaa askartii Maraykanka berigiina soo weertay dhowr qof bay kaga tageen meesha, sida lay sheegay. Kuwan Ugandheeska maalin walba qaar bay naga tagaan. War maada riya, war hablihiina u hiliyo walaalaya. Anigu waa shaqo tageen, wala salaamaya. Wax weyn baa soo socda, askari kala bixiya si walaalayaal ku samayso waa waqtigaygii.
Wax weyn baa soo socdo.
Ilaahu shooda naga dur rabbigo. War waxay xumo miyaa wadaas yahay? Waxay kaga dhigtay Soomaaliya waa mid alla maya, cambuulada iyo muufadu waa mid. Waryareen, wallahi billahi farxad baa la seexmanaad ka karay isma lahay wallahi adigoo nool oo naf ku jirtaa lagu aqoonsanaya. Odayaasha hore waxay noogu fahmi jireen wax badan baan usoo joognay, lixda kuu soo joognay, lixda kuu waxaan usoo joognay calanka yaa maanta aniguna maxaan usoo joognay Soomaaliya la aqoonsanayo sababay.